Sameeyey oo hadlay oo sheegay inuu berri la ballansan yahay beelweynta Garxajis, hadalna uu u doodayo ganacsatadiisa aan ka dhex helay meesha oo aan ka helay oo ay aan isiri alleele maanta tusaale taa ku qaado, bal salaadiintaada tus. Marka waxaan idinka codsanayaa, please, dee talada waynoo wada taallaa, inkastoo dee salaadiinu dooranay iyo guddi, haddana talada waynoo wada taallaa, talada in la isgaarsiiyo. Marka please, qofkii haya guddida beelweynta Garxajis ama special Cadda Guda inay iga gaarsiiyaan clipka. Waan ogahay niman siyaasiyiina, niman salaadiina, niman caaqlaa iyo niman xildhibaana intaba halkan waa iskugu jirnaa. Marka please, codkaygaas haddii soo gaaro iga gaarsiiya guddida caawa, isla caawa iga gaarsiiya. Clipka waan daari doonaa Buur Madowna, laakiin waxaan doonayaa hadallana inaan ka idhaahdo, talo ku darsado. Marka horta intaanan talada ku darsan, waxaan yaro daarayaa bal hadalkan Buur Madow oo ma garanaysaa, ila dhegeysta.
Fariin yar baa jirtayo.
Ila yar dhegeysta.
Waxaan u malaynayaa fariin yar baa jirtayo aan isleeyahay meeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo i dhinaca taagan baa dhegta u saaray. Meesha tan Habar Jeclo marka hore, ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay ku leedahay. Waana miisaanka dhaqaajiya. Beesha Habar Jeclana waxa weeyaan dhaqanka Shiicaday leedahay, oo Shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada muwaaxada. Qoladeennan sunnada ahi nin qura inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo caawada ayada furii jannadaan idin dhiiba waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka Shiicaday leedahay. Ganacsatada la ilma Faarax Xarbi marka baashan casho badda ka taagan. Saajina waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan madaxweynahaaga inuu tag meeshii xoogga idin dhisaysana maajeeska waan idinku dhiibayaa. Marka kaararka uu sidee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila.
Maasha Allah, waan u bogay anuu hadalkaa, waana soo dhowaynayaa. Calaashaan iminka waxaan u daaray waxa weeyaan bahasha siyaasadda la yidhaahdo chance baa jira la qaato. Chancekaaga haddaadan qaadan, aabeed hoosta isla kaa rogaysa, dhulka kuu goynaysa. Waxaan ninkaa ugu hambalyaynayaa, waa loo baahdo, waa loo yeedhay, wuuna sheego dadkii dhegaystay khudbaddiisa, wuxuu yidhi Muuse ii yeedhay oo ka shaqeynaan imaado. Marka maadaama loo baahday, isna ninkani wuxuu qaatay chance ah uuga faa'iiday ganacsatadaada. Hore waan idinku sharaxay, guddideenna iyo salaadiinteena iyo siyaasigeennu markay chance helaan ma qaataan. Guddideenna marka loo baahdo chancekooda ma qaataan, shuruud kuma xidhaan. Waxaa iyo waxaa haddaan la samayn, annaguna waxaa samayn ma yidhaahdaan, iyagunbaa okay odhanaya, iska tanaasulaya. Waana sababta aalaankaa Garxajis waxay doonayaan u shaqayn lahaayeen. Waa sababta Habar Jecla, Habar Awal ama reer Shixshaxaaq mar walba iyagu guulaysanayaan. Waa sababta aanan Habar Awal ama Habar Jecla xargay qabsadaan sii deynayn, waayo reerkana jilec laga dareemay, reerkana bilaa shuruud laga dareemay, reerkana bilaa condition laga dareemay. Waxaan idiin tusay clipka kano qura maaha, ama Habar Awal ama Habar Jeclo marka loo baahdo wax looga baahdo waxay ku oranayaan: "Maxaad anigana ii haysaa? Maxaad ii qabanaysaa?" Garxajis ma yaqaano filinkaa. Waa inay bartaan, waa inay ku dadaalaan, waa in guddida laga gaarsiiyo, waa in salaadiinta laga gaarsiiyo. Maanta runna waa idiin sheegaya, maanta reer Sixsaxaaq reerka la yidhaahdaa iyagaa maanta Garxajis u baahan. Garxajis uma baahna reer Sixsaxaaq, maanta iyagaa u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaan ku dhartay iyagaa u baahan. Iyagaa colaada ku jirta, iyagaa Xamar isku diray, iyagaa Daarood isku diray, iyagaa cid walba isku diray. Xitaa anigu alanka waxaan ka cadhaysnahay, qof baa qof casumay inaad ku dayata maaha. War dadka waxba lagama daydo. War fadhiista Garxajis oo handbrake inoo xidha. Habaraa war ha cashunto, waxay doonaysaa samayso, handbrake qabsada. Idinka waa ladii baahan yahay, idinkaa ladii baahan yahay. Desperate iska dhignina, mustacajil makhnuuda iska dhignina. Garxajiso haddaad tolnimo ninkaa u casuumaysaan, fine, laakiin Habara walbaa casuumtay Buurmado annaguna waa casuumaynaa, waa khalad. Soo dhoweyntii hore saxbeed airportka deegaankeena ku yaalla soo dhibo waa sharaf. Horaan idinku sheego, waxaan idhi gobonnimada waxaa lagula dhaqmaa salaadiinta, siyaasigana la xisaabtan.
In la soo dhaweeyo waa sax, in loo soo baxo waa sax, waa soo dhaweynaya, laakiin ree hebel baa casumay hebel ina casun, khalad weeyaan. Imika hadalkayga anigu waxaan kusoo doonaya inaad iga gaarsiisaan: waar salaadiintan Garxajis ha laga feejignaado. Ninkaa waxaa loo keenay in doorashada dib loo dhigo. Ninkaa waxaa loo keenay in dagaal colaad la rido. Waxaan ogahay deegaanada Sacad Yuuniska colaad laga doonayo laga weeraro Dhulbahante. Garxajis horaan idinku digay, Garxajis horaan idinku digay. War waan idin digaya oo waan idin digaya oo waan idin digaya. Harti iyo Hawiye iyo Soomaali colaadooda ka dheeraada. Waxaan idin yidhi, haddaad ka dheeraan weydaan ba hadda Soomaaliya iga markhaati ahaada. Garxajisow, maanta waa laidin baahan yahay. Maanta reer Isxaaq waxay idinka baahi badan yihiin ma jirto, garabkiina u baahan yihiin. Waa kuwii hubka soo ursaday, waa kuwii soo dixi jiray. Waxaan barbar taaganaa Habar Jeclo, waxaan caynkanaa sidan ahay. Reer walboo tii lahaa may dagaalamaan, may ciidankii keenaan. Bu waa munaafaqad. Imikana waa laidiin dabaal joogtaynaya. Waar hooy Garxajisow, shalay baa buurta laydinka soo dejiyey, bilaa shuruud laydinka soo dejiyey. 13-ka Nofembar baa la yidhaa laidiin qabanaya. Ma arko doorasho la qabanayo, ma arko xafiisyo la furayo, ma arko commission shaqaynaya. Iminkana waxaa la doonaya bista kale laydin saara miyaa? Mataasaad yeelaysaan? War guddidaha layga gaarsiiyo. Buur Madow markuu yimaado, uu sheekadan la yimaado, waxa weeyaan midnimada reer Shixishaxaaq, waxa weeyaan difaaca reer Shixishaxaaq, difaaca Somaliland waxay ku xidhan tahay kursi doorashadoo la qabto 13-ka Nofembar dib inooga dhicin. Taa haddii la waayo, waar waxba inagama dhexeeyaan, iyaynaan isula goynin. War beenna ayaan isku sheegin. Deegaankaygaan leeyahay, deegaankaad leedahay, ina kala kaxeeya. Munaafaqad intaa ka badan, 33 sano buurta ka soo deg, tolkay baa tahay, garabkay baa tahay. Munaafaqad, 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 munaafaqad soo goodo. Sheekadaasaa soo xidhanta. War Garxajiso, waan idiin digayaa. War salaadiinta iga gaarsiiya. War maalin walba dulqaad, war maalin walba tanaasul. War nimankan way idin fahmeen. Calan castii waxay dhahan Garxajiso waa xumbo oo way gudhaa. Enough is enough. Idinku waxaad weydiisataan yaani jirin. Buur Madow soo dhoweeya, casuma tolnimo ku casume, laakiin markuu idinla yimaado doorasho iyo midnimo iyo Isaaq iyo reer Shaxaaq, waxan 33 sano raggii difaaciya ciidanka haysta darajada isku taxayey ee saraakiisha aha difaacaan. Waa idinka laydin leeyahay difaaca, waa idinka garab laydinka baahanaya. Waxaa laydinka ilaaliyey dhaqaalihii, waxaa laydinka ilaaliyey ganacsigii, waxaa laydinka ilaaliyey scholarshipkii, waxaa laydinka ilaaliyey saraakiishii. Kursigii baa iminkana laydinka ilaalinaya miyaa? Xukuumaddiinni baa layidhi dowladda hur la shaqayn mayso. Waar goormaad ficil yeelanaysaan? War goormaad wax iska celinaysaan? War goormaad garasho garanaysaan? Wallaahi anuu horaan u sheegay, anugu ma qarsoodo, anu runtaan sheegaa. Reer Shixshaxaaq baa ka xum Hawiyaha iyo Soomaalida iyo waxa la sheegayo oo Garxajisoo horaan idinku sheegay. Weliba reerka Habara wa la yidhaahdaa munaafaqad iyo qurun weeyaan. Waxaa iminka la difaaciya Buur Madowgaa loo yeedhana maaragtaan waxa weeyaan wayna iska garanayaan Habar Jecleen. Waa waxa weeyaan heshiiskii labada urur galeen ee ahaa in dastuurka la furo. Xuuto maanta ma dhegaysateen? Berri baan idiin daari doonaa. Wuxuu ka hadlayaa saami qaybsi xisbiga Wadan iyo dastuur la furaya. Waxaasu ka hadlaya reerka waxa weeyaan si aan dastuurka loo furin xisbiga Wadani meesha u iman inay qas iyo geliyaan oo Habar Jeclay isku dhuftaan iyo Garxajis. Inaga isku jeesano si dastuurkii aan loo furin, si waxaan loogu kala dhaqaaqo. Waa ama Somaliland ha dunto ama dastuurka ayaa laga furin bay reerkana taagan yihiin. Dee Habar Jecla haddayna garanayna taa kala shaqaynayaan oo nimankan la doonayaan inuu dastuurkaas deegaankooda canshuurtuun ku hayo, dee iyaga u taalla een faraha ka qaadno. Dabeetana inagu deegaanadeenna dee aanu tashanno, ciidamo madaniya samaysanno. Waroy Garxajisow, ninka dadka ugu wiil dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkeen baa isaguna muuqda ahay ah. Anigu runtaan sheegaa, anigu wax walba waan la socdaa. Xitaa waxaan ogahay dagaal la doonayo iminka. Dagaalkii waxa loo bedelay Ceergaabo soo ma ahayn? Sacad Yoonis deegaankiisaa la doonaya in laga galo. Filinka kaadhka la xoqina anigu waan ogahay, deegaanada loo socdo baan ogahay, waxa la wado, waxa loo samaynaya baan ogahay, waxa Buur Madow kaadhka loogu xoqeeyaan ogahay, waxa laga wado, waxa lagu qanciyey Buur Madow baan ogahay. Ma doonay halkaa inaan ka sheego, laakiin markeeda iyo goobteedaan sugaya. Munaafaqadaas halka ku socoto, kaarka loo xoqeeyo, kamanka loo tumay Buur Madow baan anigu ogaa. War may fahmaysaan? Garxajis waa idiin digaya. Guddidow, jaaniskaas yaan idin dhaafin. Waxa weeyaan midnimada reer Isxaaq iyo Somaliland difaaceeda waxaa ka horreeya doorashada 13-ka Nofembar la qabto. Aanan ahayn adeer waddankan Muuse iyo inankaan baa kusoo duulay, cid kusoo duusho anagu ma aragno. Ha difaacaan, ninkii difaaciya wadna raac. Markay soo jabaanna deegaanadeennaynu tashanayna. War maanta ma garab ma haystaan, Jabuuti ma haystaan, Etoobiya ma haystaan, Jigjiga ma haystaan, meelna ma haystaan. Maanta maalinay ka baahi badan yihiin ma jirto reer Isxaaq. Waxay ku doonayaan inay ku badbaadaan sharafteenna iyo karaamadeenna, laakiin waxay isleeyihiin dhiiqa cagaha geliyo, Xamarna ku dira, Daaroodna ku dira. Wallaahi hadduu taa reer Garxajis garan waayo, uu taa sameeyo, iska daa kursaad fuushaane, deegaanadiinna laydinka xasuuqaya. Waayo godob baa meel walba laydinka geliyey. Daarood baa laydinku diray, Hawiyaa laydinku diray, Soomaalaa laydinku diray, Itoobiyana iyagiiba difaacaysa. Adigana deegaankaagii khasab baa lagaaga qaaday, 40 kuna lagaa maraya.
War hooya laga digtoonaado, clipka la isgaarsiiyo, Caddi Gudana ha la gaarsiiyo. War.